Doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee lagu mahadsanayo 10-ka bisha oo beri ku beegan inay dhacdo ayaa weli caqabad ka taagan tahay, maadaama aan hadal jeedintii oo ahayd in 8-da oo lasoo dhaafaba la jeediyay aysan weli dhicin. Sababaha hortaagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ka mid a musharaxiintii la tartami lahay Sheekh Aadan Madoobe oo ninka dowladdu ay wadata ah inay shuruud ku xireen doorashada. Saddex shardiya ku xireen oo kale ah: kow, Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu iska casilo xilkaas, maadaama uu madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamayo shuruucdu sida ay qabto. Midda labaadna waxa waaye isla arrintaas arrin ka dhalanaysa oo ah brotocool inuusan yeelan karin musharax kamida musharaxiinta, amni ha ahaado, security ha ahaado ama wax kale. Sidaa daraaddeed waa in meel amnigeedu sugan yahay lagu qabto, wax brotocoolna uusan yeelan, taasoo ka dhalanaysa Aadan Madoobe haddii uu asagoo guddoomiye baarlamaan uu tartamo inuu brotocool yeesho, ciidamo amni ay la socdaan, gudaha na hadhow qalalaas ay ka dhici karaan haddii lacala buuq dhaco in Aadan Madoobe laga guuleystaa dhici karta. Marka in meeshaas amni khataraha ka dhici karta. Marka shardiga labaad taasay ka dhigeen. Kan saddexaadna waxay ka dhigeen in aan taleefanada smartiga aana lasoo gelin karin hoolka doorashada. Arrintaas waxay u sababeeyeen guddoonka baarlamaanka marka la dooranayay in taleefanada smartiga lala galay, JSB na ay shardi uga dhigeen xildhibaanada inay sawirka soo qaadaan marka ay codeeyaan, isla marka intaysan fadhiisanoo qof kale uu soo codeyna ay maamulka ay u xil saareen ay u diraan si aysan xataa isu dhexgelin kuwa codeeyey, taasoo ayadana madax banaanida doorashada mamnuuc ka ah. Arrintaasoo dhan maxay shuruudda u keenayaan? Waxay u keenayaan bilowga horeba waxay isku dayeen ama ay dalbadeen Aadan Madoobe iyo kooxdiisa in gacantaag laga dhigo doorashada, guddoon ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto. Guddoonka waa la isku dayay, baarlamaanka loo bandhigay, way diideen. Haddana waxay isku dayeen in saddex sanduuq laga dhigo ama afar sanduuq, macnaha inta musharaxo tartamaysa, si qof walbo sawirkiisa iyo magaciisa loogu qoro oo uga codeeyo, taasoo gacantaagi ka agdhow oo la ogyahay qofka uga codeynaa. Marka intaasoo dhan la diiday, waxaa loo ogolaaday guddoonkii baarlamaanka in taleefanada lala galo, shardina looga dhigay inay sawirka qaadaan. Hadda marka maadaama Shariif Xasan uu yahay ninka ugu loolanka badanne oo laga yaabo inuu Aadan Madoobe meesha uu ku cariiriyo, waxay ka shaqaynayaan ay dalbadeen saddexdaa shardi oo haddii ay dhacdo khalkhal gelin karta doorashada Sheekh Aadan Madoobe, maadaama dad badan oo xildhibaanada ka badan ay kasoo horjeedaan sida xoguhu ay sheegayaan. Saa daraaddeed marka doorashada Koonfur Galbeed oo imtixaan horyaal ahayd madaxweyne Xasan Sheekh, oo laga soo bilaabo doorashadii golaha deegaanka xildhibaanada loo cadeynayay, khaladaadkii iyo musuqi ka dhacay iyo wixii ka dhacay la ogyahay, iyo baarlamaanka guddoonka oo noocaas u dhacay oo qofka ay ayaga rabeen oo soo saarteen xataa musharaxnimo loo diiday qaarkood, xildhibaanada qaarkood inay tartamaan loo diiday. Hadda in madaxweynihii doorashadiisii laisku haysto, arrintu ay marayso guddoomiyihii baarlamaanka isagoo ah inuu tartamo, in brotocool ay u yeesho, amnigiisa oo meesha la galo iyo waxaasoo dhan ay rabaan, taasna ay musharaxiintu diidan yihiin. Meesha ku dambeyn doonta lama oga, maxaa yeelay haddii ay diidaan inay ka qayb galaan waxay noqon doontaa fadeexad oo keligiis ah. Haddii ay ogolaadaanne waxaa dhici doonta sidii ay awalba qorshuu ahay in Aadan Madoobe wax tartana uusan gelin oo sidiisa loogu shubo. Marka waa imtixaankaas adagoo meeshaas yaalla, laakiin waa la arki doonaa haddii ay ogolaadaan iyo haddii ay ogolaan waayaan.